Waxaa habeenkii xalay ahaa xadhika jar iyo dib habeyn lagu sameeyey xaruntii hore ee carwadii Iftin, taasi oo ku ooli jirtay suuqii gubtay ee Waaheen, haatanna loo soo raray agagaarka isbitaalka Gargaar, kasoo horjeedka hoteelka Jirde. Mas-uuliyiin iyo madaxda ka soo qayb gashay kulankaasi xadhika jarka ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinaysa, iyagoo dhammaantoodba halkaasi isdul taagay inay carwadan cusub soo kabasho fiican u rajaynayaan si ay halkeygii ugu soo noqoto. Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, maamulka guud ee carwada Iftin, ayaa ugu horreynba goobtaasi ka hadlay.
Caawa waxaanu halkan ku daahfuraynaa carwada Iftin oo aan ahayn carwo iminkaanu furayno, laakiin ah carwo wakhti hore la furay, ilaa iyo xilligii dalka lagu soo noqday carwo furan bay ahayd. Carwooyinkii ugu waaweynaa ee suuqa Waaheen ku yaallay bay ahayd. Nasiib darro dee masiibadii qaran ee inaga soo gaadhay suuqa Waaheen, faamiliyadii ay dhibtu ka soo gaadhaanu ahayn. Halkii kumaanaan niya jabine, isla markiiba waxaanu samaynay inaanu anaguna aanu businesskii halkii kasii bilowno, oo dee markii horeba zero baanu ka bilowno, iminkana aanu halkii ka bilowno. Markaa as family ahaan halkanaanu nimidnay, barxaddan weyn oo familigu leeyahay ayaanu nimidnay oo annaga halkan maalgelinay. At the same time waxaa kaloonu maalgelinay meherado kaloo hadhow kabarada laydinku qabano xagga dambaa oo ilaa 10 meheradooda ayaanu maalgelinay. Marka customerka iyagii waxaanu ugu bishaaraynaynaa inaan carwadii Iftin halkan aanu idinka furnay, weliba magaalada bartankeygii ay tahay, agagaarka Gargaar Hospital ay ku dhowdahay. Shanta xaafadood ama lixdii xaafadood ee customerkee nagu xidhnaa waxaan ugu bishaaraynaynaa carwadii Iftin inay halkan laydinka furay caawa oo dib u furis aanu idinku samaynay. Waxaa kaloonu customerka aanu good news uga dhigaynaa, haddii la yidhahdo waxaa laydin samayn doonaa 20% ama 25% discount ayaanu macaamiisheeda iyo macaamiisha cusub aanu u samaynayna haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaan macaamiisheeda u sheegaynaa in Iftin ay aanu kaaga furnay agagaarka Jirda Hotel amba hoteelka Aadan Xaashi amba Gargaar Hospital area.
Wixii intaa ka dambeeyeyna mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneyd ee halkaasi kasoo qayb gashay ee xafladda xadhikarjarka dib u cusboonaysiinta carwo Iftin ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay, iyagoo dhammaantood si weyn inay wixii gaadhay mas-uuliyiinta carwada Iftin ay ka soo kabtaan Ilaahay uga baryey, goobta cusubna si weyn u bogaadiyey.
Waxaan marka hore u ducaynayaa reerka ama faamiliga meheraddan cusub caawa asaasay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idii barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo meel ay dadku isugu yimaadaan. Waynu u baahannahay intii ay dhibaatadii nagu dhacday inaynu curinno, maxaa ahayday, meherado cusub.
Sidoo kale waxa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa inay faamiligaasi caawa ay gurmad fiican ka sameeyeen baahida weyn ee magaalada Hargeysa ay qabto, oo runtii ah suuqii weynaa Waaheen markii uu gubtay inay dee dad badan ay tabaalaysan yihiin oo dhibaato badan dadka haysato, dadkii ganacsiga welibana inta badan ka shaqaynaya. Waxaa kaloon doonayaa runtii inaan halkan uga mahadnaqo cid kasta oo gacan ka geysatay iyo dadkaasi maanta ku dhiiraday runtii inay furaan ganacsigaasi. Runtii ganacsigu maaha wax hawl yar, waa wax hawl badan, waa wax u baahan runtii juhdi badan iyo dadaal badan u baahan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa una hambalyaynaya. Waxaan u ducaynayaa meheraddan inay noqoto meherad Ilaahay idinkiisa lagu badhaadho.
Runtii waxa weeyaan, muxuu ahaa, meheraddan Iftin iyo madashan aad iyo aad u quruxda badan leh, aad u weyne magaalada dhexdeeda ku taala, dadkii alifay Ilaahay asaga casaawajalle ha u saaro miisaanka xasanaadka. Waxa weeyaan arrini markay dhacdo dee waxa weeyaan, muxuu ahaa, ruuxkii caqli leh dee xal buu keenayaa, amba adduun ha ku daro, amba ra'yi ha ku daro, amba dhul ha ku dare, ruux waliba xal buu keenayaa. Meeshan gubatayna waa meel inaga wada dhexaysay oo waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa dee ku noolayd oo ku.
Waxaan leeyahay Ilaahay beddel khayr qaba ha idinka siiyo, halkanna ha idiin barakeeyo. Waxaan halkan uga dirayaa dhammaan baaq bahweynta reer Hargeysa. Waxaan leeyahay halkan waxaa ku diyaarsan suuq weyn. Aniga qudhaydu markii hore kamaan warqabin. Waxaan u sheegayaa dhallinyarta iyo da'yarta ku ganacsata dalka, hadday haween yihiin iyo hadday dad waaweyn yihiin iyo hadday dhallinyar yihiinba, waxaan leeyahay halkan waxaa ku diyaarsan suuq weyn oo runtii markii hore.
Ugu horreyn waxaynu u ducaynaynaa meheraddan Carwo Iftin ee caawa halkan Sida bilicda san ee quruxda badan loo soo abaabulay ee laga furayo ee ku soo korodhay meheradihii magaalada. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo, uga dhigo mid ay kaga nastaan meheraddii hore ee kaga gubatay suuqa Waaheen, oo runtii meherad iyaduna aad iyo aad u ballaaran ahayd. Ganacsigan xaafaddanina waa jiilkii saddexaad isu dhiibdhiibey. Axmed Cabdiraxmaan waa kii saddexaad ee iminka gacanta ku hayo meheraddan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay uga Cawad celiyo tii hore, tanna uu barakeeyo. Suuqan runtii maan filaynin baaxadda intan leeg leh dib loo habeeyey. Markii hore dee magaalada way isku yar murugsanayd, laakiin haddeer waxaa halkan ka muuqata inay soo korodhay meherad iyo meel lagu ganacsan karo oo dadkii ku waxyeeloobay ama suuqyadii tembareeriga ahaa ee aanu samaynay.
Hori Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.